Marka hore horta Ilaah baa mahad iska leh nagu kulmiyey meeshaan. Marka labaad, walaalaha soo abaabulay oo Ifraax maaragtay liidka leedahay yaa maaragtay aada mahadsan, iyo walaalaha kale oo la wada hawsha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaashan Faadumo oo de fursaddan waa maaragtay waa fursad dahabi ah na siiso, nala wadaagtay oo bugaagtan noo keentay. Marka dhinaca jacaylka markii la fiiriyo buugga ay ka aliftay, waxaa jira Qur-aanku ilaa 190 jeer yuu mention gareeyay directly ereyga oo love. Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh, inkastuu Sheekh Horseed nala joogo, haddana waxaa maaragtay ka sugnaatay "ولم أر للمتحابين مثل زواج". Marka ma jiro weligii ma arag, ma aragu dhahay, wax isu jecel sida labada qof oo maaragtay lamaanaha isu jecel yihiin. Marka dee ciziga iyo sharafta iyo miisaanka uu jacaylka leeyahay waa arkaysaan. Ta labaad, waxay kutubta la qoro ama bugaagta la qoro waxaa lagu soo maaragtay ururiyaa markii cilmiga laga reebo labo: sooyaal iyo socoto. Socotada waa buuggan oo kale. Sooyaalku waa wax jiray, qof wax ka alif ah ama wax ka qora, sida taariikhda iyo waxyaabo dhacda ah. Laakiin socotada way ka duwanta. Socotada dad gaara qora oo Ilaahay uu hibo siiyey, sida Faadumo kale. Marka waana maaragtay sheekada waxtarka oo markaa si mala awaala loo dhiso, waaqiciga jirana lagu saleeyo. Marka waa u hambalyanaya Faadumo hawshaan hadda isu xilqaamtay oo dadka wax ka alifay yar yihiin. Walaal waxaa jira degan Minnesota, buuggaan akhriyey oo haddaan magaciisa sheegay Faadumo ay garanayso. Wuxuu yidhi waa buug u dhigma buuggii Maanafay. Maanafay yaa akhriyey? Dr. Maxamed Dahir Afrax. Ha, waa buuggii koowaad oo qaabka hadda Faadumo u qortay Soomaaliya lagu qoro oo tifaftiran. Buuggaasna qiimihiisa waa garanaysaan. Marka buuggaa buug la qiimo ah qofka alifay, ka waran culayska uu leeyahay. Waxaa jirtoo kale bugaag badan oo hadda qaar anigu waa haystaa. Waxaa ka mid ah Adeegta oo kale oo uu qoray Maxamed Xaaji Cusmaan. Waxaa jiray buuggii maaragtay isagana qiso yaa la yidhahdaa, laakiin maaha qiso sida uu sheegay, oo Cabdullahi Hanti Wadaag ayaan daran. Marka waddada ay qaaday Faadumo ma aha waddo fudud maaha. Marka wixii jiray iyo dadkii mataqaanaa soo jiray oo akhrin jiraa garanaya. Marka Faadumo way mahadsan tahay. Walaalaha, marka hal codsi waxaan ka codsanayaa: buuggan saa miisaanka u leh, maaragtay hal buug ha kaga gaabsanaan, ha kaga gaabsanina. Waa hadiyad wax ugu fiican oo qof la siiyo. Marka qof walba maanta ha kala baxo meeshaan saddex, afar, shan oo qofka aad jeceshahay inaa u hadiyeysid. Marka anigaan ugu horreeya waa qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahda saddex. Marka waana aruursaday, inkastoo qaar iga dhumeen. 17 buug oo Soomaaliya lagu alifay yaan haystaa oo guriga ii yaal. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Ifraax sida wanaagsan ay noogu daadihinayso. Waa mahadsantiin.